Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa ku jahawareersan waxaa loogu yeeraya Madaxweyne Farmaajo kadib maanta, madaxweyne hore mise mid xilka uu ka dhammaaday. Baraha bulshada ayaa dadku u muuqdeen kuwo xaaladan ku cusub dhanna u dhaqaajin laha. Ma jirin wax siyaasiyiin ama mas-uuliyiin dowladda ah oo dadweynaha uga warbixiyey sida xaalku yahay, waxaana dadka qaar ay dareemayaan cabsi ku aadan hubanti la-aanta haysata siyaasadda iyo hoggaanka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dheer ay VOA-du la yeelatay ayaa ka waramaya waxa uu u aqoonsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ugu yeerayo kadib 8-da Febraayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu ahaa 8-dii February 2017 ilaa 7-dii February 2021. Xilkiisii waa dhammaaday. Mas-uul uma aha maanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Wakti ay doorteen, ku karaameeyeen, ku sharfeen, loo dhiibay xilligiisii intii uu jiray oo dhanna ma khalad la-ayn, mana xumaan la-ayn, laakiin waxaa la ilaalinaya dhaqanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda oo xilligaas sharciga iyo dastuurka ay siiyeen madaxweynaha in loo daayo intuu joogo. Laakiin xilligii haddii uu dhameeyey, dalkiina aanu ka saarin ama sida uga bixi lahay taladeeda aanu haynin, in lagu sii daawado oo dalka haddana qar kala dhaca ma aha. Madaxweynuhu raalli oo ahaanaya, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Wixii maanta ka dambeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay, laakiin tala maanta uu dalkii uu kusii hayo oo sharciyadeed ma laha.
Soomaaliya ma lahan dastuur adag iyo waxyaabo badan oo aasaasi u ah ku dhaqankiisa, waxaase inta badan lagu wada joogaa isfaham iyo xal siyaasadeed oo maanta muhiim u ah dalka si looga gudbo taagtaagan siyaasadeed, sida uu qabo Brofesor Afyare Cilmi oo cilmiga siyaasadda ka dhiga Jaamacadda Qatar.
Dalku maanta runtii marka yani si loo fiiriyo sharci ah ama si siyaasi ah, wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo jahwareera oo aan yani loo baahnayn, waayo baarlamaankiina horaa waktigu uga dhacay, madaxweynihina maanta waktigu ka dhacay. Oo naxdinta jirta ama dhibaatada jirtaana waxay tahay heshiis siyaasadeedna lama hayo, maxaan ku idhaha, doorasho oo asaga wax lagu bedelana lama hayo. Marka ayadoon doorasho lahayn oon heshiis siyaasadeed lahayn ayaa waktigii dhacay. Marka runtii waa xaalad aan fiicnayn, laakiin waxaan rajaynayaa in hab siyaasiya oo arrintan looga bixi karo la aadi doono, waana jiraan habab looga bixi karaa.
Firaaqa siyaasadeed iyo midda awoodeed ayay culimmada maamulka iyo siyaasaddu ku sheegeen inuu yahay dib u dhac, islamarkaana inuu khatar geliyo jiritaanka dal walba oo uu ka dhaco, waana sababta xal siyaasadeed loo baadi doono ka hor inta aanan lagu dhicin dabinkaasi. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa qaba in madaxweynuhu xilka sii haynaya islamarkaana uu yahay madaxii dalka ilaa dalka doorasho ay ka dhacayso.
In ayadoo dowlad waktigeedii uu sii dhammaanayo ay suurtageli weydo in doorashada xilligii loo asteeyey ay dhici weydo, wax oo cusub ama dhacdo cusub oo ugub oo ama Soomaaliya ku cusub ama adduunka ku cusub maaha, wax dhaca waaye. Soomaaliyana waa ka dhacday in ayadoo madaxweyne xilka hayo doorashadii waktigeedii uu dib u dhacay. Wax oo ma taqaannaa power vacuum ama firaaq siyaasi oo dhacayna ma jirine, doorashada intii ay ka dhammaanaysay continuation baa socday oo ma taqaannaa madaxdii joogtaa sii joogtay. Marka dhinaca dhaqan siyaasadeedkii hore loo yaqaanay iyo dastuurka iyo shuruucda annaka dee hay-adaha anaga dastuuriga ay go'aamiyeen, marka laba saddexdaas qodobba la eego, wax uu uga bedelaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi madaxweyneyaashii hore ma jirto. Inta doorasho dhacaysana madaxweynaha xilka hayo oo ma taqaannaa continuationka oo sii wadayuu ahaanayaa. Sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkiisa waa ka hadlay. Buuqa hadda jira waa siyaasad, waa niman mucaarada oo xukun raba oo kursiga inay fadhiistaan raba.
Haddaba muxuu dastuurka Soomaaliya ka qabaa markuu madaxweynaha xilka haya uu dhammaado muddaxileedkiisa dastuuriga ah? Waxaa sharxaya garyaqaan Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle oo sharciga ka dhigay Jaamacadda Minnesota, islamarkaana ka mid ahaa xeeldheerayaashii dhinaca dastuurka Soomaaliya kasoo shaqeeyey, haddana ku sugan dalkan Maraykanka.
Dastuurku wuxuu dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya In la doorto muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinka xilka loo dhaariyo, sida ku qoran qodobka 91 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Marka muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano weeyi. Isla qodobka 87 ee faqradiisa labaad ee dastuurka ayaa waxay dhigaysaa madaxweynuhu dhammaan inuu xilkiisa u gudan doono si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha sidiisaba 4 sano ayuu xilku kaga egyahay. Marka dabcan dastuurku wuxuu markaa waajib kaga dhigayaa madaxweynaha oo ka mida xilalka ama mas-uuliyadaha saaran inta uu xilka hayo inuu diyaariyo in doorasha dalka ka dhacdo oo uu shuruucdii loo baahnaa baarlamaanka loo gudbiyo, dhammaan adeegyadii loo baahnaa si loo suurtogeliyo doorasho xor ah oo xalaal ah in uu fuliyo waajibaadkiisa dastuurigaa bay ka mid tahay. Marka dastuurku wuxuu ka qabaa in 4-taa sano ay ku eg tahay.
Inkastoo ay taagan tahay xasarad siyaasadeed, haddana waxay dad badani rajo ka qabaan in dadaalada beesha caalamka ee dhinacyadan la iskugu keenayo ay shaqeeyaan, islamarkaana lagu gaaro xal dalka gaarsiiya doorasho. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah in waraysiyada madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo garyaqaan Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle oo dheer aad ku maqli doontaan idaacadaheena soo socda, haddii Allaha awooda la noo saamaxo.